Towxiidkaad qiraysa, alcadiim alxaliim, Allaha weynanka badan ee dulqaadka badan, dulqaadka badan ee noo dulqaata annagoo macaasida ku jirna, annagoo asaga caasiyayna, annagoo xumaanta dhex dabaalan, inuu saa noo arkaya. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah, siduu Alla yidhi. Dadkay iska qarinayaan markay xumaanta samaynayaan, Khaaliqi abuurayna iskama qarinayaan. Falaa ilaaha ila Allah. Allahaas na arkaya ee caliimka ahee khabiirka ahee, maxaa la yidhaahdaa, maceenna ah, mar walbaba nala jooga ee na arkaya, waxba ka qarsoonayn. Allahaas maxaa ka dul badan? Maa axlama Allaha canii xaythu amhalanii waqad tamaadaytu fii denbii wayasturnii. Ibnu Caabidiin markuu ka hadlayay risaaladiisii gabayga ahayd, laysa algariibu gariiba ashaami walyamani, markuu ka hadlayay waxaa ka mid a ereyada uu yidhi: maa axlama Allaha canii xaythu amhalanii. Alla Ilaahay maxaa ka dulqaad badan, meequu ii seeta dheereeyey. Sanastadrijuu min xaythu laa yaclamuun. Markaasuu yihi: maa axlama Allaha canii xaythu amhalanii waqad tamaadaytu fii denbii wayasturnii. Anigan aan xumaantii kusii madax adkaa, asagana i asturayo. Markaasuu yidhi: ana aladii uqalliqu alabwaaba mujtahidan cala almacaasi wa caynullahi tandurunii. Anaa albaabada soo xidhay oo daahyada sii daystay si aan xumaan u sameeyo, bini aadamka iskaga qariyo, Ilaahayse waa i arkaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay marka waa xaliim. Marka laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allah rabu alcarshi alcadiim. Mar kale wey, Allaha carshiga weynanka badan, allihii saaxiibka ahaa. Laa ilaha ila Allah rabu asamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alcadiim. Kulli wa ammaan Ilaahay baad ammaanaysaa subxaanah. Ammaanta aad Ilaahay ammaantay ayuu Ilaahay kurbada kaaga fayday. Ayuha alaxibatu fillaah, dardaarankayga aadka iyo aadka u kooban haddii aan walaalahayga aan jeclay aan u wajaho, walaalayaal, aan ducada badino maalmahan, aan ducada badino. Bini aadam yaanan wax badan u sheeganin, aan Ilaahay u sheegano. Laa tas'alanna bani aadama xaajatan wasal aladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadam xiina yus'alu yaqdabu. Nin shaacira baa wuxuu leeyahay: Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga bari. Waxaad ogaataan, haddii aad bini aadam barido, Soomaalidu baryo badan iyo bugto badanba waa la isku nacaabay hore u dheheen, waaba kuu cadhoonayaa qofka laba jeer wax weydiisato. Ama Allahu subxaanahu wa tacaala inaad wax weydiisan weydo ood baryi weydo ood addoonnimadaada xaqiijin weydo oo iluuhiyadiisa aad garab marto, ayuu Ilaahay kuugu cadhoonaya. Dhegayso qowluhu tacaala fi suurat Ghaafir. Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala: udcuunii udcuunii astajib lakum. Aniga ibarya, waa idinka ajiibi. Aniga ibarya, waa idinka ajiibi. Aniga ibarya, waa idinka ajiibi. Maxaan ka wadaa? Baryada annagaana laga rabaa, ijaabadana Ilaahay baa ballan qaaday. Annaga ijaabada ayaan sugaynaa annagoon Alle baryaynin, annagoon Alla baryadiisa haddaan baryaynana aan ku baryayno si yaa Allaahu ah aan ku baryayno. Intaan carabkeenna wax kale kaga hadlayno uu ka badan yahay ayaan leenahay: waan baryey, ma laga aqbalo? Waan baryey, ma laga aqbalo? Intaas aan la baryay. Baryada annagaana laga rabaa, ijaabadana Allah kafaalo qaaday. Ibarya waa ballan inaad idin baryo. Qof labadiisa gacmood Alle u taagtay oo shuruudihii aan soo sheegnay buuxiya, Alla waaba ka xishooda. In Allaha xayiyun subxaana wa tacaala an yarfaca qofku intuu labadiisa gacmood kor u taago inuu soo celiyo iyagoo ebera, Alla waaba ka xishoodaa subxaana wa tacaala. Udcuunii astajib lakum. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa aniga baryadayda ka santaagaya, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Naarta jahannama la yidhahdaan gelinayaa bale subxaana wa tacaala.
Ilaahay wuxuu yidhi aayaadkii soonka markii laga soo warramay, ayadoon aayaadkii soonka dhammaanin oo uxilla lakum leylata siyaami rafathu aan weli la bilaabin, ayuu Alle wuxuu dhexgeliyey: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib, fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Alle wuxuu yidhi haddii Nabi Maxamedow addoommadaydu kaa weydiiyaan, u sheeg waan u dhowahay, u sheeg fa innii qariib. Qul lama dhihin. Su-aalaha kaleoo Qur-aanka ku soo arooray oo nabiga hadday ikaa weydiiyaan qul baa lagu dhahayay. Yasaluunaka can ilkhamri qul, yasaluunaka can ilyataama qul, yasaluunaka can ilahillati qul, yasaluunaka can ilmaxiidi qul. Ama ducaa qul kuma jirto. Si lagugu caddeeyo adiga Alla wax idiin dhexeeyaba male subxaana wa tacaala. Toos baa taleefonkaaga ugu dhacayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaaga ajiibaya. As'al Allaha jala fi calyaah biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaati alculaa fi hadihi alleyla almubaaraka. Waa habeen Jumca, Allahu akbar, waa habeen Jumca ah. Badinta salliga nabiga calayhi asalaatu wasalaam baa ducada lagu aqbalaa, waataan soo sheegnay. Aad baan ugu mahadinaya walaalaha ducada kusoo beegay habeenka Jumcada ah. Ilahay waxaan weydiisanaynaa saan halkan ugu kulanay inuu jannadiisa nagu kulmiyo. Allah waxaan weydiisanayaa inta walwal haysto Ilahay inuu walwalka ka qaado, intay kurbadu haysato Ilahay inuu kurbada ka qaado. Ilaahay waxaan weydiisanayaa intuu culaysku haysto Ilahay inuu culays ka qaado, inta caafimaad darro sheeganaysa Ilaahay inuu caafimaad ugu bedelo, intuu Qur-aanku ku culus yahay Ilaahay inuu u fududeeyo, intay cibaadada iyo daacadu ku culus tahay Ilaahay inuu u fududeeyo, intay awlaad la-aan awlaad raadinaysa awlaad bararaa Ilaahay inuu ku arsuqo, inta awlaad ka maqan tahay Ilaahay waxaan u baryaa inuu awlaadda u soo celiyo inta ay ka xidhan yihiin yaa rab alcaalamiin. Ilaahay ha u soo daayo intay gaalo kala maqan tahay, sidii gabadha caawa aan idinka sheegay oo weliba aan jeclayn u ducaysaan, Ilaahay dartii ii weydiisatay inaan idiin soo gudbiyo inaad u ducaysaan walaalayaal. Qof gabadh kastoo ilmo ka maqan yahay yaa rab alcaalamiin, yaa Allah, aad bay u fara badan yihiin dadka galbeedka caruuraha lagaga qaatay ficlan, qofka soo wareegay oo wadamada soo maray baa garanaya. Ilaahu caruurtooda usoo nabad celi. Qofkay arsaaqadu celiidhi ku tahay Ilaahu arsaaqada u waasixi. Qofka shaqa la-aanta Ilaahu shaqo wanaagsan oo uu kaga baahi baxo bulshada bini aadamka baryadiisa yaa rab alcaalamiin. Waalidiinta iyada inta dhimata Ilaahu qabriga u nuuri, Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu qubuurtooda rawda min riyaad aljanna ooga dhig, Ilaahu kitaabkooda midigta ka sii, Ilaahu annaga iyo ayaga yaa rab alcaalamiina jannadaada nagu kulmi yaa arxam araaximiin. Waalidiinta inta nool Ilaahu cimri dheer ku arsuq, Ilaahu caafimaad ku arsuq yaa rab alcaalamiin. Soonkan aanu ku jirno kuwa dhammaysta Ilaahu naga dhig yaa rab alcaalamiin. Leylat lqadarka Ilaahu naa waafaji. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafw facfu cana yaa arxam araaximiina. Qof walba inta guurdoonka Ilaahu guur wanaagsan sii yaa rab alcaalamiina. Inta xumaanta ku jirta Ilaahu xumaanta ka soo celi, inta khayrka ku jirta Ilaahu khayrka usii baday. Wasali allahuma wasalama wabaaraka calaa Muxamadi wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin.
Masha Allah, tabaarak raxmaan. Waa mahadsantahay sheekhuna, Ilahi subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo. Runtii caawa waxaa wanaagsan oo aada u weyn nagala hadashay. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka iyo xasanaadka Ilaah kuu saaro, annagana kuwa ka faa'iidaysta oo waxa weeye qaato oo kuma Allahna biyeeyo. Waqtiga oo gabagabaa sababtiisa kolley waxaan u malaynaya ducadiina way dhacday. Sheekhayga waa ku fasaxaya insha Allah. Walaalaha dhammaan oo soo qaaday kulankaana Ilaahay jalla wacala waxaan idin weydiinaynaa inuu idinka raali noqdo oo dembigiina dhaafo, ka faa'iidaysano Ilaahay ka dhigo labada aadba walaalaha waxa weeyaan ka qayb qaadanaya oo dhegeysanayna aad iyo aad.
Walaalaha Baaltoogigala socday aad baan idinkaga mahad celinayaa. Mar walba oon soo galo walaalaha u soo degdega khayrka, anna waxaan khayr ahayn idinma sido, waxaan khayr ahaynna idinma xambaarsani. Khayrka aan naftayda la jeclahay baan idinkana idinla jeclahay. Waxaan doonayaa adduunyadana inaan wada badbaadno, cize iyo sharafna ku noolaano, aakharana aan jannada Falaa ilaaha ila Allah. Aakharana aan jannada wada gallo, carshuraxmaan hooskiisa aan wada fadhiisanno. Middaa weeye midaan mar walba idinla jeclahay. Allaha idin ciseeyo, Allaha idin sharfo, Allaha idin qadariyo, idin qiimeeyo. Dacwadana ka qayb qaata mar walbaba, khayrkana faafiya. Aad baad carabkay soo martayse qiimo badana, barako badana, waa carabkii Nebi Muxamed sala Allahu aleyh wasalam, biabii huwa wa ummii. Uu badbaadadeenna doonayo, qalbigeenna uu murugada u diidan yahay, qalbigeenna walwalka u diidan yahay, daawadii uu noo sheegayo rasuululhudaa sala Allahu alay wasalam. Laa ilaaha ila Allahu alcadiim. Ilahay baad ammaani. Laa ilaaha ila Allah,